Weeraro barakace dhaliyay ayaa waxaa lagu qaaday Soomaalida ku nool magaalada Nazareth ee dalka Etoobiya, sida faahfaahinta warkan uu inoogu eegayay waryahayaga Cabduqaadir Cumar Fiidka.
Waxaa sii kordhaya weerarada dadka ka soo jeeda qowmiyadaha Oromada ay ku hayaan Soomaalida ku nool dalka Itoobiya, iyadoona weerarkii ugu dambeeyey uu xalay ka dhacay magaalada Nazaret oo qiyaas ahaantii 100 kilomitir u jirta caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Nazaret oo qiyaas ahaantii 100 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa ayaa xalay guryahoodii lagu weeraray. Dad badan ayaa lagu soo warramayaa in guryahoodii ay ka carareen oo ay u baxsadeen dhanka caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa si ay ugu badbaadaan beegsiga qowmiyadda Oromada ay ku hayaan dadkaasi, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadkii weeraradaasi la kulmay.
Wallahi magaalada dhib badan baa ka dhacay. Nimankii Oromada ahaa waa saddexdii maalmood hadda u dambeysay oo weerar ku hayay dadka Soomaalida. Dadka way laayeen, way bureeyeen, dukaamadii iyo maqaaxiyihii iyo wixiina way ka boobeen. Kolkii xagga booliska ay yimaadaanna dadkii la dakray ee nabarada lahaa ee la jir dilay yay ayagiina xidhxidheen. Dhakhtarkii way diideen in la geeyo. Wallahi isma ogin hede oo way fara badan yihiin. Qofka meesha laga helo meel la yidhaahdo xaafadda Asrahaandi oo Soomaalidu degan tahay ugu badnayd, Hanikeeg meel la yidhahdo laga soo bilaabo ilaa iyo Muugar inta udhaxaysa, wixii Soomaali ay arkeen saasay u socdaan oo bureer bay la wareegayaan. Dukaamadiina way boobeen wixii yiilay. Kolkii dambena xaafadihii iyo guryahay u dhaadhaceen. Marka dadku isma oga, laakiin anigu intaan hubo shan qof baa horta inta nabaradu ay aada u gaadheen ah. Wallahi ma garanayn anigu dee EPRDF waxaan moodayna maalmahan hadaladii kasoo baxayay iyo waa la heshiiyadii iyo baan raxmatowsanaynaba. Waa tii maalinta dhaweyn dadka badan la laayay annagoo sasan oo kacsan yaa marka tanina ay dhacday. Marka wixii carari karayna marka Addis Ababay u carareen oo badankii hadda Addis Ababay u carareen, baabuur ay kiraysteen.
Dadka Oromada ah oo weerarka soo qaaday ayaa la sheegayaa in ay ku hareereysan yihiin guryaha ay degan yihiin Soomaalida. Dadku waxay la'yihiin qaab ay ugu baxsadaan weeraradaasi. Bilihii ugu dambeeyey ee sanadkii tagay ee 2017 ayaa waxaa jirtay xiisado u dhexeeyey qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ku wada nool dalka Itoobiya, iyadoona mas'uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen in xal waara laga gaari doono dhibaatooyinkaasi soo noqnoqday. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.